Allahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. War Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka oo aynu maanta isku dultaagayno. Eegay, arrinaan in badan sugaynay, in badan wax aynu sugaynay. Bal hadda eegay, haddaad maqli jirtay mahmaah tiraahda "Hawiya turu beray", tiyo practical ah oo itus oo itaabsii ah baan maanta idiin sidaa. Laba qodob baan rabaa maanta inaan isdul taago. Dowladdii Soomaaliya oo ictiraaftay, ogolaatay, sanka aanu kaga durnay. Eegay, waa toobin, waa toobin baan ku yidhi, waa ku dirqinay dirqi inay afkooda ka soo saaraan maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waanu ogolnahay, dhaqaalaheedaanu siinaynaa. Ninkii xoog leh bay xaaja u toostaa. Arrintaa waa isdul taagayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago ninkii Muuse Juudaan ahaa oo saaka oohin la soo fadhiistay media. Ciidamada xaqudirirka ee beelaha Habar Jeclo iyo qabiilada Isaaqa ee lasoo ururiyey ee xuduudaha ilaalinaya, kibista ha loo dubo, caana ha la siiyo, ha la ilaaliyo, gabdhuhu kibista ha dubeen. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Iyadana waa isdul taagaya. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago shalay meesha aynu maraynay iyo maanta meesha aynu marayno. Haddaynu nahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ama reerka Harti la yihahdo, si cad baan u sheegaya maanta meeshaynu marayno iyo asbaabaha iyo sababtaynu kusoo gaadhnay. Iyadana waxaan rabaa inaan isul taago. Ugu horeyn bal waxaan ku horeynayaa wasiirka arrimaha gudaha Fiqi oo xaqiiqadii iyo runtii ka hadlay, isagoo aan waxa weeye munaafaqadayn, isagoo waxa weeye been aan sheegin, isagoo tamartiisii ogaaday, isagoo si ragannimo iyo gobonnimo leh u qirtay, eegay, maamulka Khaatumo State of Soomaaliya inay yihiin shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Iyada laftirkeedu waa raganimo, waa ku ammaanaya Fiqi. Gacantii aadan goyn karin waa la dhunkadaa. Bal Fiqi ila dhegaysta, yaanan ka hor dhicine, iyo qacda ka yeedhay nimankii Iidoor iyo maamul goboleedkii Somaliland 30-ka sannadood beenta dadka Soomaalidu sheegayay. Ila dhegeysta. Waxaa hor fadhiya madaxweynihii Khaatumo State of Soomaaliya, wiil xiniya badan, xoog leh, ciidan haysta, hanti haysta. Eegay, maanta dowladdii Soomaaliya, dowlad kushaagii meesha dowlad ma joogta, fiila qabyaala ay ka baryayso ciidan iyo hubna nagu ballamiya, Ingiriiska nageeya, annagoo Isaaqa, dadka kale annagaa mas-uul ka ah. Waa soo dhammaatay buu yidhi. Bimacnaa waxa weeye, mataqaanaa, Fiqi si toosa wuxuu leeyahay ninkii xoog leba xaaja u toostaa. Khaatumo State baa albaab furtay oo wixii meesha yaallay jijibisay oo wixii nalagu cabsiin jiray iyo beentii khiyaaligii Muuse Juudaan noo sheegi jiray, war nimankaasaa naga soo afjaray buu yidhi. Eegay, adduunkana sideedaba ninkii awood leh, eegay, adduunka maanta yaa ku loolamaya? Sow Ruush iyo Maraykan maaha, iyo in la kala safan iyo China oo dhinac ordaya. Ciddii awood leh, Ilaahay baa awood leh, eegay, oo aan dulmi wadin oo awood leh bay dadku raacayaan. Nimankii Hawiye beenta loo sheegayey, nimankii la Hawiye la bajinayey, nimankii Hawiye iyo doorku lahaay oo jamhuuriyadda bari baana xasuuqdeen qadaadweynta ay lahaayeen, maanta xaqiiqadii runtii bay ogaadeen. Wasiir Fiq waa ninku dhac leh, ha iska qabyaalad badnaado, oda reerad ha iska ahaado, Hawiyiisan ha aamino, eegay, laakiin waa nin xaqiiqada iyo runta taabta oo raganimo leh, ku dhac leh. Maanta wuxuu sheegay, eegay, Khaatumo State inay burburisay waxa laaliya wixii Somaliland laan la oran jiray, dalkuna inuu hal dal yahay, dadkuna inay hal dad yihiin. Balse waxaan rabaa, arrintani maxay ku timi? Intaanan Muuse Juudaan u gudbin arrinkan maanta in sidaa laynoo leefleefo, in waxa weye dowladdii Soomaaliya awoodeennii waxa weye ku xisaabtanto, in Muuse Juudaan barida dhulka loogu dhufto, in Muuse Juudaan ooyo, in Xasan Dhiiqo, Xasan Buldaanana iyo Xamse Maxbuuskii shalay lahaa. Dad badan baan arkayo filin daaroodism ah, daaroodism ugu xaglinaya Xamse oo le maya Xamsa wuxuu yidhi, maya Xamse in adeerkeen, maya Xamse Xasan Sheikh buu ka soo horjeestay, maya Xasan baa wuxuu yidhi. War wax ma idiin sheega, waryaareen waa nimanka iyo naagaha. Haddii Xamse malawax hadduu tamar leeyahay buu yidhi, isagaa isku taagi lahaaye. Xamse hadduu naf iyo niyaayiro leeyahay, war shalay markii dadkayga la leynayey oo dadkeena la leynayey oo carruurtana la xasuuqayey oo abwaanadana la dilayey oo madaaficda lala dhacayey oo Xasan Dhiiqa dhaqaalaha ku bixinayay buu horta hadli lahaa. Dee nasrigana Ilaahay baa keena. Anugu mid haddaa ileedihiin waa aqbalaya, hal mid haddaa ileedihiin. War ninkii waa miirsaday oo ruuxdii baa lagu afuufay, eegey, uu sheegi jiray oo ruuxdii baa lagu afuufo, tartiib tartiib buu usoo noolaaday haddaa ay leedihiin, taa waa aqbalaya. Oo qofka bini aadankaa dee waxaa la yidhi, Soomaalida wax ku mahmaadaa, nin habar dhashay halma seegi weydo. Haddaa ay leedihiin Xamse.
Maanta wuu garowsaday oo khaladkiisu wuu ka soo noqday oo af la gartay, laakiin anuu raganimo badan ninkaa kuma ogeyn. Xamse intaasaa kaga gudbaya. Dowladda Soomaaliya 26 milyan oo dollar ayay siisay intii dagaalku socday Muuse Juudaan, weliba ayaamihii ugu dambeeyey ee waxa weeye uu musallafay oo aanu waxa weeye koob aanu hayn. 26 milyan oo dollar bay siisay Fiila Qabyaala, Xasan Dhiiqo iyo Xamse Maxbuus iyo wasiirka maanta hadlaya. Dowladda Soomaaliya, dowlad kusheega Soomaaliya ku magacaaban eeg ee iclaamka, 26 milyan oo dollar bay waxay siisay Muuse Juudaan. 13 milyan mar bay siiyeen, 8 milyanna mar bay la siiyey, 5 milyanna dagaalkii ugu dambeeyey ayuu soo qaatay oo hub ku iibsaday. Waa dowladda aad maanta leedihiin dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Waxaan rabaa inaan dadkayga fahansiiyo oo shacabkayga u sheego oo jamaahiirta u sheego waxa aynu maanta meeshaynu gaadhnay. Eegay, cidna abaal ugama hayno Ilaahay mooyaane. Aadana aynu abaal uga hayno iyo dowlad Soomaaliyeed oonu abaal uga haynahay ma jirto. Waxaynu ku nimi awooddeenna, dhiigga shacabkeenna, dhiigga dhallinyaradeenna. Eegay, mujaahidiintii baxay dhiigoodii weeye waxa aad maanta arkaysaan ee Cabdiqaadir Cali Firdhiye uu maanta Muqdisho ku joogo, maamul goboleedka loogu magacaabay. Gobonnimadana haddaadan dhiig u daadin oodan u dhididin oo naf iyo maal u waayin lama helo. Eegay, wuxuu yidhi gobonnimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awowaad, dhayal laguma helo. Waryaa dhufsasiyo xoog, dhayal laguma helin. Waxan waa inaad taa aamintaan. Waxa maanta Fiila Qabyaala inugu leefleefayso oo wasiir Fiqi inugu sinaaqaynayo saa inugu leefleefaya, Khaatumo State baa Somaliland soo afjartay, waa kuwii shalay lacagta siinayay. Waa inaadan ilaawin godobtaada, waa inaadan ilaawin wixii lagu geystay. Waad cafiyi kartaa, eegey, waad cafiyi kartaa oo waxa weeye cafisku waa wax wanaagsan, laakiin ugu yaraan waa inaad ilaawin markii dadkeenna la leynayey oo shacabkeenna la xasuuqayey. Eegey, ee Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horor iyo Xasan Buldaanana iskugu keen tegayeen. Eegey adeer, Soomaali oo dhanna wayna daawanaysay. Dowlad kusheega Soomaaliyana dhaqaalihii ay ku soo qaadatay Khaatumo State magaceeda iyo shacabka Soomaaliyeed ee calanka buluuga wata ayay Muuse Juudaan siinaysay. Inagoo calanka buluuga sita baa nalaleynaya layna xasuuqayay. Iga daaya, iga daaya calacalka, waryaara, iga daaya calacalka. Muxuu yihi Sayid Cabdulle Xasan maalin dhow? Catowga iga daa, Carabi waa naag. Maanta Falastiin, eegey, waxaa la arkay laguma sameeyin. Catowga iga daayay jilaaca, waryaara hoy. Xiliyaynu meesha ku maraynaa, awood baynu meesha ku maraynaa, karti baynu ku maraynaa, dhaqaalahaynu ku maraynaa, dhiiggii dhalinyarada Hartiyeed baa meesha lagu maraya. Ha u qaadanina cayaar. Bal Muuse Juudaan oo calacalaya iyo dowladdii Soomaaliya aniga cagaha iga leefleefaysa. Laandheere laba maaha, laandheere laandheere dhalay waa aniga. Ilaahay mooyaane, Rabbiga weyn ee waaxidkaa baa mahaddaa iska leh. Eegey, wixii ka sokeeyana tolkaybaa iska leh oo ciidanka bixiyey oo dhaqaalaha bixiyey oo hubka bixiyey. Eegey, gaar ahaan gabdhihii Harti iyo gabdhaha Daarood Ismaaciil, eegey, oo habeen iyo maalin u taagnaa siday waxa weeye daalimiinta dalka uga saari lahaayeen. Aad iyo aad bay gabdhaha igu mahadsan yihiin. Boqortooyaa tihiin, nasab baa tihiin, eegey, gob baa tihiin, sharaf baa leedihiin. Ilaahay hayda xafido adduun iyo aakhiraba. Ee bal Muuse Juudaa ila dhegeystay calacalkiisii baroorta ila dhegeyska ah. Eegey, kibisa loo soo dubay. Aaway qarankii? Aaway dowladdii? Aaway awooddii? Aaway ciidankii Muqdisho iyo Koonfur habeenay waa loogu booteynay? Eegey, maanta waxa weeye Fila Qabyaala waxa ii leefleefayso oo saa laygu hor ordayo. Waanu ku aqbalnay, waa ku ictiraafnay maamul goboleedka Khaatumo State. Dhaqaalahaygu waa kan, bajetkaygu waa kan. Haa, waxaa leeleeyahay miyaa taqaanaa? Eegey, Muuse Juudaan baan xiniyaha ka saaray iyadoo dowladdii Soomaaliya la socoto. Eegey, tii la yidhi calanka Soomaaliyeed ha ilaaliso, madaxweynihii loo dhaariyey waxa weeye xuduudaha Soomaaliya iyadoo la garaacayo buu daawanay. May dowladda Somaliland waxaan u sheeganaya shacabka qalaalaasaha in la joojiyo. Kii maxbuuska ahaa ee magacayga meesha ku fadhiyey, ee magaca Daarood Ismaaciil ku fadhiyey, miyuu sarkhaansanaa? Miyuu wallaa? Ma alcoholic buu ahaa? Miyaa la sixiray? Miyaa la taagay? Sawkiilaha ama haba'ayda iyo balanbalayda iyo waawarayda iyo maryaha tuuraysaan joojiya, iyadoo dadkayga la laynayo. War isagoo taagan xafiiskiisa soo malaayiin dollar lagama bixinayn. Awood baan ku keensaday, awood baan waxaan ku keensaday. Waxa maanta waxa weeye awood xitaa waxaan u leeyahay Xasan Dhiiqo meesha ka saara maanta baan awood u leeyahay. Horaan idinku sheegay tan, cid walba sankaan kaga tolaya. Maantana waa taa cagaha lee leefleefaya, wax kalena leegu leefi maaye. Xiniyahayga, eegay, iyo kartidayda iyo dadnimadayda baa leegu leefaya. Cid abaal ii gasha ma jirto. Muuse Juudaan anaa hubka dhigis ku sameeyey. Maanta waa kaale ciidamada Habar Jeclo kibisa loo duba kibis. Gabdhaha waxaan u sheegayaa gobolada jooga, kibisaa la duba kibis.
Saacadduna weli Puntland bay kaga fadhidaa. Ninkan inuu waalayahay baa idiin sheegaya. Nimankan inay qalbadu jabta baa idiin sheegaya. Nimankan inaanay caqli lahayn baa idiin sheegaya. Ilaahay baa idinku dhaashay, hadalkaa waad dhegeysteen soo maha? Bal hadalku ka dambeysiyey la dhegeysto. Ilaahay yaa buu idiin keenay. Saacaddu kaga baktida waxay Puntland dhul lagu war Puntland Khaatumaa ka dambeysay. Halow yaa Muuse Juudaan, inta tasmac walaa ee ma dhega beeshay, ma indha beeshay, koomuu ku jiray isbitaal Jabuuti uu ku jiray, xanuunkii baa ka muuqda, waa ka ooyaya. Puntland waxaan u sheegaya wixii ugu dambeeyey, miyirkiisa ugu dambeeyey waxay ahayd Puntland oo joogta, ciidamada Puntland oo jooga ee Laascaanood iyo isagoo Gooja Cadde joogaa miyir ugu dambeysay. Hadduu soo baraarugay sidii bahalkii biriishka ka dhacay baskiya jiireen labada baabuur oo baraarugay goor barqaha. Ilaahay ballankii buu barqaan kacay. Hadduu baraarugay, hadduu hamag hamag leeyahay, wuxuu haystaa weli Gooja Cadday ciidanka jooga waa khabal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ar nimanka waxbaa ku dhacay. War nimankii Hawiye, nimankii Hawiye, nimankii Hawiye jaanis bay heleen. Habeenada lama arkayo, saasay ugu soo derbi gidaarada saas ugu soo xoqayeen walaa nimanka saaqa anaga argagixisada noola yimaada, abwaa nageeyaa tagay Muqdisho, miyaa janno u taallaa? Iyagoo social media ka wada baroranaya waa arkay. Haddeerna jaanis bay ku heleen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, ama na leefleefa ama idoor caaya ama iska daaya, anuu awood baan halkan ku fadhiyaa. Cid allaaliya cid aan marti uga ahayna horena waa idinku sheegay anugu. Eegey, cid aan marti uga ahay maamulkayga iyo nidaamkayga ma jirto. Eegey, maantana waa ku khasbantihiin. Xaqiiqada iyo runtu markay hortaada timaadana waa inaad aqbashaa. Eegey, waa inaad aqbashaa. Landheere, landheere dhalay iyo dhashii. Horta maamulkii saddexaadna ma samaystay? Maamulkii saddexaad Khaatumo State of Soomaaliyana ma sameeyey? Horta Xasan Dhiiqo soo uma sheegin inuu khasab ku aqbalayo, inaan sanka kaga durayo, inaan toomin kaga dhigayo? War markhaati ma idinka dhigay? War maanta ma la aqbalay? Haddaan doono maamulka afraad baan samaynaya, ka warrama. Maamul afraadna waa soo wadaa. Eegey, ha isdii wuxuu yidhi, ha israacda diidaye, ha israabsatay daa. Khayr iyo baraka idiin rajaynayaa. Waa walaaka Caftax Buudhar iyo barnaamijkan iftiiminta xaqiiqooyinkii halganka. Baroortaa sii dhegeysta iyo oohinta iyo balanbareeda iyo leefleefka la leefleefayo. Barnaamijka sii shargaraya, like nala dhaca, aragtidaaduna commentiga igu qor. Eegey, warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.